Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, waan idin jecelahay. Go-aanka maanta aan qaadanayo ama in sheekadan aan hortiina la imaado ma jeclayn, laakiin wax walba markay duruufta kuu kalifto amba culeys uu ka yimaado waa muhiim in lays ogeysiiyo. Haddaba muxuu yahay go-aan ku saabsan sii wadida barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir iyo weliba dhibaatooyinka aniga aan kala kulmo iyo tan mujtamaca ay kala kulmaan, oo ah 4 ilaa iyo 5 problem oo aniga iga soo gaaro barnaamijka iyo weliba 2 problem uu ka soo gaaro dadka barnaamijka loo sameynayo. Marka hore inta dhibaatooyinka aniga soo wajaho aan ku horumarin, waxaan jeclaan lahaa inaan ku horumaro dhibaatooyinka dadka baadigoobka loo sameeyo soo gaaro, oo weliba anoo udigaya soo gaaro. Waxaa ka mid ah qofka marka halkan baafin uu ka sameeyo ee qofkaas dhiban barnaamijka baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir dadka uu hor yimaado isagoo ilmeynayo oynayo, waxaa soo waca dad fara badan oo qaarkood ku ciyaaraya, ku dheedheelaya dheedheel. Waxay leeyihiin amba ay weydiinayaan su-aalo uusan mudnayn. Qaarkood waxay ku aflagaadinayaan commentska, qaarkood waxay sameynayaan jahawareerin, qofkaas wuu dhintay amba saan waaye, amba qofkii oo oynaya waxay leeyihiin adigaa qaldan, adigaa kan sameeyey, adigaa kaas ahaa, in la aflagaadeeyo qofka. Jahawareerinta waxaa ka mid ah in qofkii siyaabo qaldan loogu sheego ama been loo sheego kale. Dhibka kaleeta ee labaad ee loo geysto dadka baadigoobka loo sameeyo ee aadka u weyn waxaa ka mid ah in lacaga laga qaato. Gabadhaadii magaalo hebelay ku xiran tahay, innagaa soo aragnay, qarashaadkeen iyo waxyaabo lamid a, taas oo ah jahawareerin weyn iyo weliba dhac loo geysto qofka aan baafinta u sameynay ee barnaamijka baadigoobka martida noogu ahaa. Waana culeys iyo xanuun kale oo weyn oo qofkii dhibanaa loogu sii darayo. Labadaas dhibaato inta badan waxay ku dhacaan dadka Soomaaliyeed ee baadigoobka ama baafinta innaga aan u sameynayno. Waayahay, dhibaatooyinka aniga isoo gaara maxaa ka mid ah? Kow, eed. Barnaamijkan baadigoobka markaan bilaabay, aniga intaan awoodo amba kari karo ayaan baafin u sameeyaa, laakiin magaalado dhan baafinay rabtaa. Qof walba oo aad tiraahdo marka waqtida lama hayo, muddo isii, amba ehel ha ahaado, amba asxaab ha ahaado, amba qaraabo ha ahaado, amba deris ha ahaado, wuxuu kugu eedayaa oo ku leeyahay aniga ima hormarin. Halkii aniga abaal iyo naxariis aan ka sameynayay, dad fara badana dacwo ii qabo, oo qaarkood dad ehel igu dacweynayo, qaarkood asxaab familka, meelo badan igu dacweynaya. Magaalada markaa taga eed, inkastoo ay jiraan dad wanaagsan oo igu hambaliyay shaqadan ahayo, haddana eedaas iyo ciriirigaas ayaan qabaa oo taleefonadeedu waa aragteen problemka iga haysto. Maanta qofkaa kusoo wacayo, dadka isoo wacaya badi maad baafin rabo, dad wax ku weydiinayo su-aalo, dad dadka la danqanayo, wicitaankaa badan. Marka qofkii aad taleefon ka qaban weysay eed weyn ayuu kuu qabaa oo taleefonka raaxa kuma qabtid. Markaas taleefonka uu dhacaa, haddaa qabatana waa dacwo. Taas waa tan ugu yar. Labo, aflagaado, in dad ay soo wacaan ay aflagaadeeyaan oo ay igu aflagaadeeyaan, qofkaas qabiil ahaan ku horumarisay, qofkaan saana u samaysay, dadka waa kala jeceshahay, qof wanaagsan iska dhigay, qof xunaa tahay, nooma soo jawaabtid. Iyo weliba sidoo kale dadka mararka qaar baafinta loo sameeyey qabiil ahaan uga soo horjeedo in baafin loo sameeyo ama qabiiladooda meesha in laga sheego, kuwaas oo aflagaado fara badan ii geysto mararka qaar, iyo kuwo kale oo xataa meediyaha ka hadlo aragteen oo aniga aan u jawaabin, oo dad aan caawiyey qaabka aan u caawiyey raalli ka ahayn, oo dad kale keeneen, oo inta badan ay u badan tahay gabdhaha familkooda muddo ka lumay oo familo kale ay korsadeen, raallina aysan ka ahayn in ubadkooda amba gabadhaas ay korsadeen amba wiilkaas ay korsadeen baafin loo sameeyo. Familada dhexdooda waxaan kala kulmaa tan saddexaad oo dhibka badan waxaa waaye hooyo iyo aabe inta badan baafintooda aniga xooggaan saaraa markay carruur ka maqan tahay. Hooyooyinka carruurta ay ka maqan yihiin, carruurta ay raadinayaan aabbayaalaa qaata, ayagaa korsaday, uma ogolo inuu aabbihii ku soo waco, ku aflagaadeeyo, kula dagaalo, sababtoo ah magaciisaa meesha laga sheegay, wiilkiisaa meesha laga raadiyey, isagoo xanuunka hooyada aan fiirinayn in aniga carowgala dul dhaco oo aflagaado waxaan istaahilin, buuq fara badan, dacwad, hanjabaad, muran fara badan aniga inuu ii yimaado. Taas oo mar kale aan u gegsaday una adkaysanayay.
Waxaa lamid a mararka qaar dadka wax baafinayo, dadka la socdo ee ii keenaya inaysan raalli ka ahayn in baafinta loo sameeyo. Tusaale, gabadhan waxay raadinaysaa aabaheed, hooyada muddo korsanaysay, hooyadu raalli kama aha aabbaha in la raadiyaba. Markaas in ayadana ay tiraahdo dacwad iyo gabadheeda waa programisa iyo waxaan social media ma aqoon, adiga canjalkan geliyey, intay ka dhacday, xaggay ka baxday. Duruufaha noocaas oo kalena mar kale ay isoo wajahaan. Tan ugu dambaysa waxaa waaye social mediaha marka YouTube-ka aan ka bilaabay barnaamijkan baafinta oo xoogga aan saaray oo YouTube inta badan isaga uu qaatay, maadaama dad fara badan oo ooynaya ay imaanayeen, subscribe-kayga hoos u dhacay, daawashadeeda hoos u dhacday. Dad isla soconay oo subscribe-ka aan isku mid ka ahayn amba aan ka horreeyay ayaa maanta iga subscribe badan. Muddo 6 bilood ah ayaa waxaa marayaa 180 ilaa 190, 200,000 ma gaarin. Waa muddo 6 bilood ah. Dad fara badan ayaa markhaati ka ah. Waxaa iga codsateen subscribe inaan furo, mana socoto. Intaasoo duruufaha markay dhaceen iyo intaasoo culeysyo ah, anigoo ku hilmaamayay saaxiibo fara badan oo wanaaga oo igu xiran, haddana waxaan gaaray go'aan. Go'aankaas oo aan rabo inaan idinla wadaago, balse marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo saaxiibada YouTube channelkayga ku xiran ee inta badan qoraalada soo qora, weliba first comment ah, oo ay kamid tahay gabadha lagu magacaabo Ramaas, oo ah dadka ugu badan amba kaalinta koobaad ka gashay dadka muuqaalada daawado, share gareeyo, qoraalka ugu horeeyana soo qoro, oo aan pinka u saara badi, gabar Soomaaliyeed oo aan aqoonin laakiin wanaag badan. Sidoo kale waxaa jirta lambar 2 gabar lagu magacaabo Shukri Cali oo ayana kamid ah saaxiibada igu xiran oo inta badan first comment ah oo inta badanna muuqaalada share gareeyo, oo ah dadka sida daacadda ah channelka ugu xiran, gaar ahaan barteeda YouTube-ka, oo aan leeyahay waa mahadsan tahay, subscribe-na ah. Hibo Maxamed ayaa kamid ah oo ayadana aan u mahad celinayo oo aan leeyahay Hibo waa mahadsan tahay intii aad maaragtay qoraalada soo qortay, ducadaada, caawin dadka iyo weliba sida aad u garab taagneyd oo mar walba aad commentiga ugu horeeyo u raadinaysay adigoo wanaag iyo sumcad iyo weliba sharaf kala jeeda. Mahadsanid. Sidoo kale afar, Shukri Shire Siyaad ayaan u mahad celinayaa oo first comment ah oo inta badan qoraalada soo qorto, oo ah dadka igu xiran oo ah saaxiibada jecel dadkaas xanuunsanaya inay garab siiyaan. Waa mahadsan tahay Shukri Shire Siyaad, aadaan kaaga mahad celinayaa sida aan hawada walaalaha uga nahay, familka iyo qoyska aan uga nahay. Lambar 5 oo aan leeyahay waa mahadsan tahay, saaxiibada ayuu qayb ka yahay, isagana mararka qaar commentiga ugu horeeya soo qora, dadka u duceeya, qulubtana ka jecel qof walba oo dhibaataysan in murugada iyo xanuunka uu ka baxo. Intaas waan u mahad celinayaa. Marka go'aanka aan gaaro wuxuu yahay muddo 30 maalmood ah haddii isbeddel aan ka arki waayo dhanka dhibaatooyinkan, gaar ahaan dhanka hoos u dhaca subscribe-ka ee heesta, daawasho la'aanta faraha badan iyo weliba sidoo kale mararka qaar in muuqaalada aan la share garaynin oo aan dareemayo in barnaamijkan Ilintirba lagu caajisay, go'aankaygu wuxuu yahay gebi ahaan barnaamijka inaan joojiyo oo sidii warbixinadii hore aan samayn jiray iyo barnaamijyadii kale oo ka mid ahaa barnaamijkii Hasaawaha Toosan, Dhibanaha Qarsoon, Bandhiga Baraha Bulshada, Ardadii Shaydaanka iyo barnaamijkii dhaqan celinta oo dadka aan kala hadli jirnay dhibaatooyinka social media ka dhaca kaliya inaan u guurno oo aan fursad siino. Barnaamijkan Ilintirna gebi ahaanba aan iska joojino haddii muddadaas bilka ah aynu arki weyno in sidii hore uu channelka YouTube-ka kusoo laabanayo. Facebook wax eeda iyo dacwa kama qabo marka laga reebo dhibaatooyinkaas aan tirsanaya ee commonka ah. Marka asxaabi, waxaan idin dhihi lahaa go'aankaas waxa uu dhaqangeli doonaa 30 cisho kadib oo aan maanta ka bilaabayno marka muuqaalkan uu idin soo gaaro. Mar kale ayaan si qalbi waxaan idinku leeyahay waa idin jecelahay. Wallahi weligay kama caajisin, kamana daalin, mana dhibsan inaan dadka caawiyo, mar walbana diyaar iga tahay. Laakiin culeysyada qaar iyaga ayaa kugu kalifaya in aad raacdo maamaadihii Soomaaliyeed: ha shafeecin shari kuma timaadee. Mahadsanidin.